Shirkani oo socday muddo 3 maalmood ah, kaasi oo ka socday The Royal Palace Hotel oo ah hoteel casri ah oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, ayaa lagaga arrinsanayay qorshaha horumarineed ee waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2020. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, maareeye ku-xigeenka wakaaladda waddooyinka, agaasime waaxeedyada wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo injineerada waddooyinka ee gobollada kala duwan ee dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah injineerada wakaaladda horumarinta waddooyinka ee Somaliland iyo maareeyaha guud ee hay'adda wakaaladda waddooyinka ee Somaliland.
Shir buu ahaa runtii qof kasta uu xor u yahay inuu soo bandhigo wixii uu ku ama wixii uu isagu dareensan yahay iyo wixii uu arkay intaba. Run ahaantii waxaan shakhsiyan aan waxaan dareemay inuu yahay shir aad mooddo inuu ka horumarsan yahay shirarka badanaa lagu yaqaano adduunyada saddexaad, oo ah wax le flat organization ama organization amaba hab dhismeed siman oo la wada hadli karo, ilaa wasiirka, ilaa maareeyaasha, ilaa iyo qofka ugu hooseeya xagga shaqada. Marka shirkaas faa'iidadiisa waxaa ka mid ahayd in la soo bandhigo, in la eego waxyaabihii tegey, lana soo bandhigo waxyaabaha lagu talagalay in la qabto 2020-ka, iyadoo laga duulayay waayo aragnimadii 2019-ka.
Si loo qeexo loona dabagalo, maamul daadejinna loogu sameeyo qorshihii sanadka, mas'uuliyaddeeda la qaybsado, cid walba shaqada halkay ka leedahay ay ka qabsato. Intaa unbaa ujeeddada shirku ahayd. Sidaan la soconno dee hawsha aan haynaa iyo shaqada aan qaranka u haynaa waa hawl ballaadhan. Halbowlayaashii iyo waddooyinkii dalka oo dhan baan dee maamulaynaa, gacanta ku haynaa. Waxaan la doonayaa inaynan dee habeen iyo maalin soo jeed ahaan aan inaan seexan, maadaama infrastructureki dhammaan ee dalka aan dee gacanta ku hayno. Sidaa daraaddeed waxaa shirkaasi guulo badan ku gaadhay runtii oo aan ku farxi karaa in ay ka soo qayb galeen waaxa u tababaran ama aqoon buuxda u leh qaabka ay u fulinayaan shaqooyinka kala duwan ee ay hayaan ama ay u cayiman yihiin. Haddii la yidhahdo wax intaa ka dambeeya, waxay noqonaysaa markaa shaqadiina inay toos loo bilaabo, dabagalkeedii iyo ma taqaannaa monitoringkeedii keligii ka hadhay, laakiin qaab dhismeedkeedii oo dhammi qorshihii sanadka 2020-ka uu sidaa dee ku qeexan yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor, oo soo gebagabeeyey shirkaasi oo socday muddo 3 maalmooda, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona mid mid u dul istaagay qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Waxyaabaynu halkan isla qaadanay markaynu inagu shaki la'aan isqancinay, waxaynu ka xusi doonnaa, waxaanu rajeynaynaa qorshaha sanadkan 2020-ku amba howlqabadka wuxuu ka ballaarnaan doonaa mashruuc aad u ballaadhan, mashaariic ballaadhan baynu sanadkan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu inoo hirgalo. Kow, waxaa ka mid ah waxaanu isla qaadanay 63 kilomitr inaynu dhisno sanadka 2020-ka mashruuca waddada Ceerigaabo, insha Allahu. Sida aynu isla qaadanay, ummadduna way inala xisaabtamaysaa, inaguna waynu isla xisaabtami doonaa. Waxaynu rajo ka rajo qabnaa sanadka inaynu wax weyn ka qabanno mashruucii ballaarnaa ee Berbera Corridor oo inoo socda imika labadiisa weji ee ah intaa udhexaysa Hargeysa iyo Berbera. Waxaanu ku leenahay talo iyo kormeer. Waxaa kaloo rajeynaynaa sanadka 2020-ka, sidaa ku qornaa qorshaheenna, Hargeysa Bypass oo ah 22 kilomitr oo laga dhisi doono Hargeysa, kuwaasoo wax badan ka tari doona traffic jamkii magaalada haystay, oo gaadiidka Hargeysa dhaafaya waxay mari doonaan insha Allahu Hargeysa Bypass. Waxa kale oo ay ku taxan yihiin qorshaheenna qaranka ee labaad, NDP 2-ga, oo 50% in la dhimo traffic jamka magaalooyinka ahaa ayuu qorshahaasna wax ka tari doonaa. Sanadkan waxaynu inoo ah halku dhig, waana sanadkaynu qiimeynta iyo dabalka inoogu adkaa aynu sameyneynay, hadday noqoto Resourcekan haysano sida loo maamulayo. Waxaan rajeynaya insha Allah Ilahay inuu dhammaan inoo suurtogeliyo. Dardaarankeyguna wuxuu yahay, xil iyo mas-uuliyad baynu halkan ka qaadnay, qorshaynu dhigannay inaynu siday tahay uga soo baxno. Qofkii ka gaabiyaana dee waynu isla xisaabtamayna.
Waa Idruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.